Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, ka dhowaada barnaamijka Umuro Siyaasadda. Wararka weyn oo nimadan barnaamijka jaran waliba kumid ahaa danjiraha cusub ee Soomaaliya aan fadheeda doona Qaahira ee Masar, Cali Cabdi Awaare, iyo warqadaha aqoonsiga danjirninka gadoomiye ulhayka wadanka Masar, Cabdalfataax Cali Siisi. Barnaamijka sinkayna qodobada kalena barnaamijka Umuro Siyaasadda sinkaay waliba kumid ahaa baarlamaanka Carabtiya Soomaaliya waliba iyo ka taageerana kabiirowka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey kursiga roogtadan hayna. Barnaamijkiiya sinkayna qodobada kalena sinhaya weliba kumid aha wasiirka qorsheynta Soomaaliya Bene Bene waliba use erey waa in markaasiyadka isla xisaabtan dhabe ka saabsan meeliya maraas lacagaha wiwing ee ka baxaayaan mashaariicda dalkila kufuliyow iyo markaasiyadkii la helwa. Barnaamijka sinkayna gudoomiyaha maareynta masiibooyinkana waliba USA ee xarunta hay-adda waa maareewka masiibooyinka Talyaaniga kaga galay shir muhiima. Barnaamijkiyaasi gudbiyana qodobada kale barnaamijka Umuro Siyaasadda oonimadan sinkaay waliba kumid ahaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo weliba iyo markaasiytii howlgalo kuwadana beriga gobolka Galgaduud, weliba iyo fashiliyana miinooyin ururka Al-Shabaabka duugan dhulka. Barnaamijka sinkayna buugga tacsidii Ilaahay naxariisada wasiirkii mareydii arrimaha dibadda Soomaaliya ee marxuum Xaamudna weliba ka furnyaa magaalada Muqdisho. Wasiirihii xubno kale ka tacsiyadeena barnaamijka sinkayna. Macalimiin weliba iyo dhigana banaanbax dowladda ka banaanbaxan, gaar ahaan wasaaradda walbarashada Soomaaliya oo Muqdisho ka goobatii markaasaytii waa wasaaradda walbarashada Soomaaliya iyo ka banaanbaxana barnaamijka sinkayna. Qodobadaas iyo warar kale ayaa barnaamijka Umuro Siyaasadda sinkayna miisa. Barnaamijka Umuro Siyaasadda wartalka Arlaadi la darartan taariikhda waliba ee keedinta tun iyo waa 4ta bilo toddobaad sanada 2024. Waa Xaamud, Ilaahay naxariista, Doctor Maxamed Cali Xaamud, wasiirkii mareydii wasaaradda arrimaha dibadda, buugga tacsidiisa weli Muqdisho ka furan. Weliba saxayna mas-uuliyiin shilgadisan, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha weliba ka jira mas-uuliyiintii wasiirka walbadan ku ogaay. Runtii marxuum Doctor Maxamed Cali Xaamud weliba usahaylan usan helgemi dalkan yeeri wasiiru dowlaha maruska hadalay waa marusulidowhay warteelka Arlaadi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah ha u naxariisto Doctor Maxamed Cali Xaamuud. Waxa uu ahaa nin oday ah, dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waqti badan u soo shaqeeyey, soo dhex joogay. Runtii Maxamed Cali Xaamuud kama dhiman oo keliya qoyska gaarka ah oo maanta aan u fadhino tacsidooda gurigoodii, bal wuxuu ka dhintay dowladda Soomaaliya oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay tacsida ka dhiibayaan. Annagana waxaa ka mid nahay dadka geerka ah, ehelka gaarka ah loo tiriyo oo qaraabada la ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo, qabrigiisa Allah ha u waasiciyo, Ilaahay annagana gadaashiisa nama fidneeyo. Haddaan taariikhdiisa wax yar aan ka taabto, dadka aad taariikhdiisa u yaqaano kama mid ihi, laakiin wax yar aan ka ogahay aan ka sheegaa. Maxamed Cali Xaamud 1988 iyo 89-kii ayaan filayaa inay ahayd. Waxaa xogeentiisa gaarka ah oo ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ahaa waqtigaasi dowladdii gacan ka jirtay. Waxaa xogeen u ahayd gabar walaasha ee hadda dhimatay, iyadana Ilaah ha u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midig Allaha ka siiyo. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Khadiijo Maxamed Nuur Caliyow. Walaashay Khadiijo Maxamed Nuur Caliyow sekreteerka gaarka u ahayd oo xafiiskiisa ka shaqeysa. Sekreteerda ay geysa ay bartay Macalin Xaamud 1988 iyo 89-kii. Markaas ayaan bartay. Kadibna waxaan aada isku sii baranay waqtigii maamul goboleedka Koonfur Galbeed la dhisaayey oo la kala ahaa lix gobol iyo saddex gobol. Maxamed Cali Xaamud wuxuu ahaa dadka qadiidda Koonfur Galbeed guud ahaan aad iyo aad u taabanayso oo qadiyadda Koonfur Galbeed meel weyn ugu taalo, asigoo waddan nabad ah, amni ah, wax walba oo facilities ah ku heli karo Australia oo degnaayo ka yimid. Wuxuu fadhiyey Baydhabo muddo badan.
Halkaasoo uu fadhiyey maamulkii dhismaheedii la rabay inuu dhiso, ilaa haddana noo dhisan maamulka Koonfur Galbeed. Dadkii dhibadaha isu taagay, odayaasha u keenay shirkii ugu horeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed lagu dhiso, marka laga soo tago shirarkii hore oo fashilmay, kii 93-da iyo kii 2000 ahaa oo fashilmay. Marka laga soo tago kii 93-da oo maynin dan ah, shirkii Hotel Eden lagu fadhiista oo Allah u naxariistay odayaasha ka ahayeen Maxamed Nuur Caliyow iyo Xasey iyo Zobe Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Zobe, Cabdiqaadir Aadan Zobe. Marka laga soo tago kii labaad oo laga fikirayay sidoo kale oo isagana fashilmay 2000, Xasan Maxamed Nuur Shaad Guduud iyo Sheekh Aadan, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo Maxamed Ibraahim Xaabsad iyo raggii rabeen iyaga in dhisaan markii labaad Koonfur Galbeed, iyagana ka fashilmayey. Kii saddexaad ayuu sidoo kale asigana goobjoog ku ahaa Macalin Xamuud oo 2014-tii dowladnimada Koonfur Galbeed lagu soo aasaasay, lagu soo dhisay. Markaasna waa aan bartay oo si fiican aan bartay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Barnaamijka Umuro Siyaasadda wartalka Arlaada darartan, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Beene Beene waliba uu iska hadalaya mashaariicda dalka la fuliyo. Waliba us eray waa in isla xisaabtan dhabe ka gala qarashaadka bahayaan mashaariicda la fuliyo wadanka Soomaaliya. Wasiirkii agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ka hadalaya murugaasay.
Barnaamijkan maanta halkan loo jooga oo ah in kick off loo suubiyo amaba la bilaabo processkii iyo wadatashigii iyo consultationkii laga yeelan lahaa nidaamka qiimeynta iyo maxaan ku dhahaa hirgelinta manhaj qiimeyn iyo korjoogteynta la rabo in la suubiyo, evaluation guidelines in la suubiyo la rabo, in manhaj loo suubiyo oo guidelines loo suubiyo oo standardization loo suubiyo oo la institutionalize gareeyo oo ay noqoto hab heshiis lagu yahay waddada ay qaadanayso processka consultationka maanta bilaabanaya. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan weyneeyo uguna mahad celiyo qiimaha ay leedahay inaan helno nidaam ama hab qiimeyn oo degan oo qof kastaba adopt garayn kara, ama hay'adaha ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed ama donorada amaba maxaan ku dhahaa hay'adaha fulinta, dhammaan dadka stakeholderska ka ah ay qayb ka wada noqon karaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Sidoo kaleento wasaaradda qorsheynta waxay aada hormuud uga tahay, maadaama iyadii ay tahay hooyadii qiimeynta ama kormeerka iyo qiimeynta ama National Monitoring and Evaluation Departmentigii oo hay'adihii kaleento hagaayay oo task forcegii nationalka ahaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo hormuud ay u yihiin wasaaradda qorsheynta, khaasatan agaasimaha oo director u yahay, mar kastaba coordinationkii iyo roolka ay leedahay ay ka shaqaynaysay. Arrintan inay hormuud u noqoto waa another milestone oo directionka saxda ah loo qaaday. Dalkeenna sidaa ogtihiin mashaariic horumarineed oo aad u tiro badanaa dalka laga fuliyaa, millions, billions oo dollars ah oo xoogooda weliba externally aid ee dibadda nooga yimid ay tahay. Waa lacag iyo hanti other taxpayers money ayna siiyeen, ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen. Waxaa waajib nagu ah baahidii iyo sidii noola siiyey ee Soomaaliya loogu deeqay meel sax ah inay ku baxdo, accountable inaan noqono, transparent inaan noqono oo aan ujeedooyinkii loogu talagalay in la gaaray, impactigii iyo noloshii saameyntii iyo meelihii la geliba sidii loogu talagalay in loo geliyo. Mashaariicda dalkeena lagu dhaqan lagu maalgeliyo, ha noqoto dadka budgetka dowladda laga maalgeliyey ama ha noqoto tan dibadda dadka nooga imaaday external aidka ah ee dowladda la siiyey ha noqoto, in la helo isla xisaabtan, qiimeyn joogto ah oo ka bilaabanaysa maalinta ugu horeyso planningka, marka la dhaqangelinayo maalgelinteeda, marka la sameynayo iyo markii la fulinayo iyo marka uu dhammaadaba, oo ah impactiga iyo saameynta dadka ku suubisa. Intaba inaan qiimeyn sax u helno waa waxa maanta halkan loo joogo, jihaynteedana aan u soconno.
Dowladnimadeena, maadaama mar kastaba dowlad dhiska aan ku jirno, waxa aan ka shaqaynayna in la institutionalize gareeyo oo habraac heshiis lagu yahay oo cilmi ku dhisan inaan yeelano, in dadka waxaas ka shaqaynaya lagu tababaro oo skillskii iyo professionalskii u baahan yihiin lagu tababaro, waa waxa qiimo u yeelaya shaqada aan qabanayna inay tahay shaqo lagu kalsoonaan karo oo cilmina ku qotonta. Soo marka kulankan waxaa kasoo bixi doona oo hadda bilowga ah wixii hagi lahaa oo cilmi ah oo dad takhasuskaas iyo qiimeyntaas muddo badan kasoo shaqaynaya, sida dakaatiirta arkayseen ee dhowr iyo 20 sano iyo 30 sano kasoo shaqaynaya, maskaxdoodii iyo aqoontoodii iyo dadka kalentaba halkaasaa looga faa'iidi doonaa. Dhanka kale waxaan rabnaa, wasaaradda qorsheynta waxay expert ku tahay disciplineka iyo waxaan qiimeynta maalin kastaan ku dhex jirnaa, laakiin manhaj samaynta, in manhaj la sameeyo, institution kalenta hormuudka ah oo iska leh, innaga ma iska lihin, oo wasaaradda waxbarashada ay hormuud u tahay.
Shirkan aan ku daahfurayno diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca aan dhahayo qiimeynta mashaariicda dalka, haddii sida kale afka qalaad lagu yidhaahdo National Evaluation Curriculum and National Evaluation Standard Guidelines. Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, workshop wuxuu daaran yahay sidii hay'adaha dawliga ah dhammaantood aan ugu diyaarin lahayn habkii ay ugu qiimeyn lahaayeen mashaariicda dalka jirta ee iyaga ay fulinayaan. Waxaad ka wareysan dalkan in mashaariic dhowr ay soo gasho oo ay ugu horeeyaan kan mashaariicda humanitarianka ama bini'aadanimada ah iyo kuwii horumarinta, xagga horumarinta developmentiga ah. Intaaba waxaa soo gala dalkan lacag kor u dhaafaya $1 billion sanadkiiba, 1 bilyan lacagta dollarka la yiraahdo ka badan ayaa soo gasha oo iyo in ka badanba mashaariicda. Marka waxaan rabnaa in aan keliya aanan ka shaqaynin xaggee bay ka baxeen, xaggee bay lacagtaa gashay, si nidaamsan oo academic ah ay dowladdu la socoto. Mashruucan maanta lagu daahfurayo waxaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan rabnaa inay ka soo baxaan manhaj ama curriculum ay hay'adaha dowladdu qayb ka noqon doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay ku isticmaali doonaan habkii ama habraacyadii lagu qiimeyn lahaa mashaariicda dhan si cilmiyeysan, oo ay og tahay wasaarad walbaahi ama hay'ad walbaahi dowladda ka tirsan markii ay qiimeyntaa samaynayso waxyaabaha asalka ah ay rabto inay mar walbaahi fiirido. Maanta halkan waxaa noogala soo qaybgelaya mas'uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo maanta halkan nagala soo qaybgelaya ku jira hay'adaha Qaramada Midoobay oo ay u dhan yihiin iyo qaar ka mid ah deeqbixiyaasha oo intaba nagu taageeraya sidii ay u suurtageli lahayd habsami socodka iyo dhaqangelidda manhajkan tababarka ah ee aan rabno inaan gaarsiino hay'adaha dowladda oo dhan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mashruucan workshopkan maanta taa ayuu daaran yahay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaanan rajaynaynaa in uu noqdo mid guul ku soo dhammaado, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, oonan jecelnahan inaan saddexdii biloodba mar idinka soo update garayno meediyada halkay wax noo marayaan iyo haddii la kurinaya meesha ay noogu soo gabagabeen. Aad ay u mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waayahay, guud ahaan waliba aan taa ka afmarana barnaamijka Muro Siyaasadda wakiilka Arlaadi Minfay.